Qabi ninkaan aan Hawiyaha ahayn ee Daaroodka ee Majeerteenta sheeganaya ee caawiye maanta wuu banaystay, yaa u bixi karo? Jiduu iga soo waday, asagoo Amoore joogo, asagoo Yubos joogo, asagoo Idris Baaba joogo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan bujad iga soo wada ninkan Daaroodka qabiilka tale. Nintii iyo caawiyaa iyo walaal eh, nintii i caawiye oo jidka iga soo waday, asagoo maanta diyaarad ama libaaxiyo ama intaasoo kunoo doolar isiiyo iila dhiganta, nintii dhaxantaas iga soo xareeyey, weliba hadda qaboobihii baaba dhashaba, nintii baanhooftaas caawa inaan fadhiyo ii diiday ee maanta caawa sariirtaan aan jiifanaa balay, taasaa ii walaala aana ku qabiil aha maanta. Caawane wiil oo Abgaal aan ahayn oo Hawiye dhan ba ahayn baa sariirtiisa iiga kacay oo furihiisana ii dhiibay. Aawa furihii caawa sug baa idiin soo qabanayaa. Mujadin mujadin, haa, raganimada la isdheeryahay iyo bili-aadinimada. Dadka Hawiyaha oo qabiilka ila sheeganayo ama qabiiladan talena maxay idhahayan? Qoftaas xanuunsan ma soo dhaweysanayno, saasay idhahayeen. Ha, waa taasaa dee, alxamdulilah, waa taasaa. Uu furihiisa ii dhiibay, uu gurigiisa igu aaminay, uu iga tegay, shaqo u aaday, gurigiisa igu aaminay. Hadduu nin raje igala, nin macse iga yahay, war sijaayadda waa noo taalaa, fiirihi sijaayadda. Salaada oo igala dardaarmay inaad ku tido sijaayadda. Fiiri Soomaaliyeed, sijaayadan fiiri, mujadaa sijaayadda haddaa ku tukada, waa sijaayad, waa sijaayad, waa sijaayad. Mujadiin, wallaahi haddaa maqrib ku tada. Hadduu dee nin xun yahay oo nin macsilow yahay, sijaayad maa u aan lahayd? Hadduu Ilaahay aqoonin, sijaayad baa u aale. Walaa wiilkisaa moodaysiin ma aha. Soomaalinimo iyo bili-aadanimo iyo caawiye waa la isdheeryahay, raganimada waa la isdheeryahay. Waraa Marwaantii oo fanaanti ahaay oo abtiga abtiga abti abti idhahay oo fanaanti ahaay oo abtiyaalti ahaa, xalay oo isoo wacay dib dambo. Abti, xaaladaada xalay wuxuu igu yiri live-ta anoo ku jira, abti, live-ta tabax, haa, taalay luuqa. Waa ixtiraamay, 3000 ay fiirsaysay dartiis. Abtigaa wartiisa maqalaa isdhah dhiitaada waaye. Waa ixtiraama, waa raacay, luuqaan la aaday. Runtaas sheegaan caawa, haye celinina. Luuqaan la aaday, haye abti aan ku dhah, anaa ku caawinaayo, amooraan kaala hadlaa, gabadha caawi baan leeyahay, anna waxaan kuu awoodaan kuu taraa. Abti, ha isciilin, meeshaasna hata ooyin, aniga walaashay baa ku dhashay, gabar meeshaas ta oysa matiidu yiri. Hayaa iri abtiyow, asileena isoo qabsada iyadoo 3000 ay fiirseen. Maanaani Marwaan ii raadiye ma dhihin moogta, asila isoo qabsaday, ubaxuu soo dirsaday. Waxaa isiri abtigaa waa nin fanaan eh, waa nin magac iyo maamuus Soomaali Maxamed ku leh, ha ku dhagaysanin. Anigoo dee iska ooynayo, dee Soomaalida dhibteyda istaga sheeganayo, 3000 sadee daawe oo 3000 daawe oo nafisayo baan asoo ubax iisoo dirsaaya artay sidii dadkan hadda. Waxaa isir alla abti Marwaana kuu yimid, soo qabaan isir abtiga. Ha, waa nin maamuus le, waa nin sharaf le, waa nin fanaan eh, waa nin Soomaali agteeda sharaf iyo maamuus tale oo la wada yaqaane. Abtigaa ha bahdilini, soo qabo. Ha, wartaa kuu dambeeya isri aa nafisaysid abtigaa, bal wuxuu ku dhahay ka dhagays istaylay, soo qabo. Saan u ixtiraamayo waa soo qabtay. Wuxuu igu yiri live-ta igu xir, soo raac WhatsAppta, taalay, anaa kula hadlaayo, ku caawinayne. Markaan raacay, abti waa ku caawinaa, gurigaa lagu tireeha, abti dowladda waa lagaala hadlaa, dadka ku dhibaa, waxaasoo idha abtigi. Dib dambe waayahaa ir abti macaan, habeentii xalaa igu dambeysay, maanta dhan ima soo wicin. Xaaladaada maxaa ku dambeysay? Gurigii maa joogtaa? Ma ta tagtay? See naqatay? Yani maxaa iga dambeeyey abti ima dhihin. Maxaan kuu caawi taraa ima dhihin. Dee xalaa igu dambeysay, dib dambe ima soo wicin. Tawaran tawaran Soomaaliya, Hawiyaha iyo Abgaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallaahi maanta dad ceebe igamaa, laakiin runtaa sheegaa, dadkayga Hawiye ama Abgaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinayna, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Bismillah, too aabbahay dhale oo Jarmalka ila joogto, waxay Yurub haddaa imaada, mid aabbahay dhalay, mid ani aabbahay dhalaa jirto oo Jarmalka ila joogto. Hadda aabbahayaa dhalay, Abgaal iska dhaafay, aabbahayaaba dhala, waa walaashay. Abgaalay ila tahay, Daauuday ila tahay, aabbahay macaanaa dhalay. Jarmalkay joogtaa, Xamdiyaa la yidhaha, balaayaheshada Jarmal 20 sanay joogtaa. Been maniisheeda, ayada naftarteeda waa qarxinaa. Waxay igu tiri Yurub haddaa imaado anaa walaashaa ah, Jarmal anaa kuu jooda igu tiri, sharcigaan ku leeyahay igu tiri, waa kuu soo dhaweynaa, ku ciishoomedi. Maalintaa Jarmal imaaday, maalintaa Jarmal imaaday oo Tolan aa imaaday, Jarmal meel kamid a imaadaa, soo waxa, abaayo, jidtiyaan taaganahay, ii soo doonaan ku yiri. Waa soo daray. Yurub haddaa imaada lacala Jarmal adaa igu waanin jiray inaa iska dhiibay, anaa kuu jooda ay dhihi jirto, wadamada kale ha aadin, Stanefiyaanta iyo Sweden iyo meelaha ha aadin, hadda dad ma qaabilaan, Jarmala hadda qaabila dadka imaa, waa ay dhahdaa ir abaayo, waa imaada abaayo, jidaan taagana, ii imo abaayo. Waxay iigu jawaabtay, mataqaani Soomaali Maxamed, hadda aabaheeyaa dhalay, Abgaalka iyo Hawiyaha inuuna dad ahayn. Fiiri, inta badan Abgaalkii Hawiyaha dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan waa dad bun bun dhashay. Markii qurbaha la joogo waa dad fiican ma aha, dad iscaawinaya ma aha. Saasay kuu fiiraan, isagii baaba ku dhibsanayaba, ma fahanta? Fiiriya, midaan idiin sheegaa Soomaaliyeed. Gabadhaas walaashay waxaan ku yidhi, "Abaayo, Jarmalkaa igu waani jirtay, waa imaaday. Yurubta tale ma aadin abaayo, Jarmalaan joodaa abaayo, jidaan taaganaa abaayo." Waxay igu tiri, mataqaanaa, gabadhaas aabahay dhalay, Jarmal iiga soo horreyso, sharciga ku leedaho, ilmaheeda u joogo, waa naag weyn. Maxay igu tiri mataqaanaa? Waxay igu tiri intay qosashay, waxay igu tiri, "Abaayo, ani adi waa isku dambeynaa," bay tiri. "Soo Jarmal ma joogtiday?" tiri. "Ma istaagsanid haa, ma ku soo dooni," tiri, igu tiri, "abaayo, laakiin ani adi waa is arki doonaa walaashay, laakiin hadda boolis hadday wadooyinta maraayaan, boolista raadso, isku dhib." Asaa iri, "Abaayo walaashay," aan iri, "maxaan soo adiga waa ku caawinaa oo gurigeyga ku geeyhaa oo dee aniga maaragtay si ani si laysku dhiibo ma aqaaniya," iri, mogta iyo taam laysku dhiibo. Midda tale adiga may dhihinoo ha iri, "Anaa walaashaay, Jarmal imow, haddaa Yurub imaado Jarmalka imow, Yurubta tale isku aadin, anaa walaashaay, sharcigaa ku leeyahay, dhibaato arki maysid, anaa ku caawinaya, gurigeyga ah maaha," may dhihino. Saasaan dhaha, walaashay waayo, aabbeeyaa dhalay, walaashay aabbeeyaa dhalay. Mata mudnaa inay saas iigu sameyso? Mata mudnaa? Aabbaheeyaa dhalay, walaashay waayo, inay saas iigu sameyso mata mudnaa? Hooyaday ma dhalin, aabbaheeyaa dhalay, walaashay waayo. Ayadaa igu tiri, "Jarmal Yurubta tale ha aadin, anaa Jarmal kuu jooda, anaa walaashaa eh. Lacala Yurub haddaa imaada," igu tiri, markaa soo tahriibaya igu tiri, "Yurub haddaa imaado Jarmal imow abaayo, Yurubta tale ha aadin," igu tiri. Markaa Jarmal imaada oon jida aan taagnaa, waxay igu tiri, abaalkayga waxay ku tutay Jarmal aa joodaa. Markaa ir boolis wadada ma maraayo, fiirfiirso, isku dhiib. Anaa hadda ma kuu imaan karo, gurigaygaa joodaa, ilmahaygaa la joodaa, ma tasoo tegi karo abaayo, laakiin waa isla joognaa. Boolis wadada ta fiirfiirso, isku dhiib. Boolistaas markuu ku qaabila kadib dib iyo soo wac, waa isla joognaa. Ay ugu jartay, ma fahantee? Hadda waa naagtii dhehaysa markaan Talyaaniga iyo Libiya iyo soo maraaya, Libiya iyo Talyaani markaa soo maraaya. Hadda waa naagtii dhehaysay, "Yurub markaa isku soo dhiibto wadamada kale ha aadin, Jarmal imow, meesha ani jooga imow." Hadda waa naagtii dhehaysa, Soomaali Maxamedey, inuuna dad Hawiye iyo Abgaal uuna dad ahayn. Waa naagtii saas i dhehaysata. War walaashaa saas dhehaysa maanta cidla muuga tigi laheed, saas ma dhihi laheed bay boolis waddan shisheeye maanta. Maanta ani walaahi ma aaminsan hadday ayadii soo dhaweyn laheed maanta Jarmal kuma dhibtoodeen. Ooyintaa ooynayo ila iidaa iga soo horeysa, waa la ixtiraami lahaa. Familkeyga tamitaa sharciga ku leedahay. 2015-ta imaada Germany gabadhaas, wax badan ay joogtaa, sharciga ku lahayd markaa imaanaya. Anigana 2023-da dhamaadteeda leeba imaada Jarmal, 2 sano leeba joogaa iska dheh, xataa labada sano, 2 sano la iska dhaaday. 2023-deeda adiga Nofembar bisha 10aad, bisha 11aad imaaday Germany 2023-da. 2 sano leelagii joogaa, sanadkan socdo iyo sanadkii dhammaaday 2024-ta. Laakiin walaashay Germany waxay soo dashay, sharciga ku leedahay, ilmee ku dhashay, xataa laba gabdhood waxay soo dashay 2015-ta. Aabaheeyaa dhalay, Xamdi Sheecalayaa laani Style Sheecalayaa lay dhahaa. Inay saas ila dhaqantay ma fiicneed markii dhan walaalnimo, dhan bili-aadanimo ma ahayd Soomaaliyeed. Walaahi bilaahi, waxaa arkaysaa qof shisheeyo oo adiga dad midta walaaltahay dad kuu xiga taaga fiicnaanayo iyo qof walaal kuu ah ee adiga maaragta mas kugu noqonayo ama dee aan ku jeclayn oo kusoo dhaweysanayn. Banaantaas taa maraa adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Markaasaa leedihiin gabadhay walaashaad saas u xumeysa ahaani. Markaasaa ay leedihiin taalada Istaahil ay kasoo tagtay oo taamta kuma dhibaateena, ayadaa qaldana ay leedihiin. Walaashay ila dhalato, aabahay dhalaba saas ii xumeynaysa. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay. Jarmalayna ila joogtaa, ilmee ku leedahay, caruurteeda iyo sawiradeeda idiin soo saari karaa. Runta wax badan waa qariya, laakiin waa sheegaa. Jarmal markaa gabadhaas uqdadaa u qaaday, sidaas markay ila dhaqantay, Jarmal markaa iska dhiibay, wax family makuu joodaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joodaan baan ku iri, because waa qariyay. Taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri, "Jidtaa daataagantaa, boolis raadso, aniga gurigeyga kuma keenaya," igu tiri. Markaan Talyaani iyo meelahaas soo marayana igu dhahday, "Jarmal imo, wadan talaa isla soo dhiiban," igu tiri, isoo lugtoysay. Ma sheegan taraa qoftaas? Martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin, walaashay joogta ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaxaa ta sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidka taawadi waaye, wadadii aad taagneed taawadi waaye, maxaa ta sheeganaa isdhaa naagtaas?
Waaba walaal xun waabay gurigeeda walaal kuu quuri weyso ku dhahday, "Abaayo, anigaba boolis wadada ta raadsa." Amba martaa tooda Yurub imaanaya, boolisaan wadada ta raadsaday. Markii oon soo socdan waxay dhehaysa, "Abaayo, Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh." Haa, saasay idhehaysa. Walaa waxay igu tiri xataa, hadalkaas ma iloobin, waxay igu tiri xataa, Yurub qofta markuu kaaga soo horeeyo uu familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay, adigna waa lagu ixtiraamaa, yacni asaga dartiisaa sharciga wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay igelisay. Jarmal ayada hadalteeda ku imaaday, istama imaadeen, ayadaa i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay. Ayadaa i rabay, i jeclaysiiso, igu tiri, "Meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarab taaga, anaa sharci kuu qaada." Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd, hadda sidii hore maa. Sweden iyo Scandinavianta isku aadinay igu tiri, "Abaayo, anaa ani inta igu imow." Warteediyaa qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaalgudtay? Jidtii aan taaganaa dhaa, boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa, abaayo, wadooyinta boolista raadsa. Tabaran qof ila dhashtaa saas yeelaya, taalma asxaan ii sameynaa doorab asna qalad waa ii suubinaa. Qoftii ila dhashto aabbahay dhalo maanta igu aftirsanaya saas ii dhaqmaayabe, ma qof taloo islaameeda ii jaxaan jaxaaya? Ani Hawiye si kasta waa ii bahdilay. Odayga Idris Beebal dhahaayo, istaahil haddaad guursa lahayd tawarnaal dhaa moota dadaa dhahayo istaga xaraabaysanaya saan malo. Istaahil waa qof xanuunsan, basadeedee duubay. Haddaad guursado istaahil maa inad guursa. Odayga Idris Beebaa dhah oo maanta Hawiye ile oo habartigire saasuu yiri, waa duubanta. Nin walbo Hawiyaha oo Yurub jooda dhan wuu iyasay. Abtiyaalta ha dhihin, qabiilada talo Hawiyaha kamid ha dhihin, dad waalan camal wayba iyasayaanba. Ani alxamdulilah maanta nin Daarood oo laandheeraha ya oo Daarood sheegana oo laandheere baa joodaa dee. Iyasteene ama ha iyasine, maanta nin baa aan la joodaa saaxiibayaal. Ha iyasa ama ha iyasina, mana idiin soo socdaba. Haddaa iyastiin iyo haddaadna iyasina iyo haddaa icaysin, ana idinma soo socdo. Istaahil idin dhaaftay, idinma soo socto. Walaa ina adeernima iyo hawiinnima idin aqoonsin, walaa abtiyaalnima idin aqoonsanin, walaa maaragtay waxaa idin aqoonsanaa male.